Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Magacaygu waa Bareelka Case. Taarikhdan waa 16-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii Eeba ogolaado inta uu socdo waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa yaa kala goynaya ama kala qaybinaya midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland waa kii shalay hadlay oo khudbad uu jeediyey eedan u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ciro waxa uu ku sugan yahay Israel, kuwo kalena waxaa laga cabsi qabaa in ay Soomaaliya ka go-aan ama hadda cabasho iyo waxa weye waxay ku maqan yihiin waxay tabanayaan. Haddaba waxaan qodobkan si weyn ugu lafaguri doonaa yay tahay cidda kala goynaysa Soomaaliya, yaase ka shaqeynaya maslaxada midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Jaamac Galad, isaga ayaa wax ka weydiin doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaada saaxiibe Jaamac, waan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, dabcan su-aasha hadda aan barnaamijka ku furay oo ah yaa Soomaaliya kala goynaya oo kala tageeda ka shaqeynaya, yaase midnimada ka shaqeynaya, dabcan waa su-aal aada u mug weyn oo meelo kala duwan galaysa. Bal soo dhawow, intaynan su-aasha u guda galin, marxaladda Soomaaliya maanta ay marayso sidee kula muuqata? Nin weyn baata.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Nin yar baa tahay, raalli ahow.
Ha, waa maxay duulaankan caadi? Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jooga. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Soomaaliya yaa ka shaqeynaya midnimadeeda ama yaa diidan midnimada Soomaaliya, yaase doonaya midnimada Soomaaliya? Yani dabcan waa su-aal marka dhinacyo badan laga fiiriyo dadka in badan oo kamid ah ay u fududahay, laakiin waa kolba dhinka laga istaago iyo dhinaca maaragtay adigu aad ka joogto iyo heerka aqoontaada iyo garashadaada ay gaadhsiisan tahay unba qof walba uu ku baysgaraynaya jawaabta uu ka bixinayo. Kolley aniga aragtidayda, Soomaalidu waa qowmiyad sideedaba ku midaysan tahay horta, laakiin waxa laga hadlayo waa siyaasad ahaan ama maamulada siyaasadda ku dhisan weeyaan. Yaa diidan inay Soomaaliya noqoto yacni dal ku midaysan hal maamul siyaasad ahaan? Dayro qabiil qabiil wixii kale waa goonidooda, laakiin siyaasad ahaan yaase doonaya in lagu kala tagay siyaasadda? Siyaasadda marka laga hadlayo, qasab siyaasiyiinta hogaamisa, siyaasiyiintuna bulshaday kasoo dhex baxaan. Aniga marka sida aanu arko, afar ka mid a beelaha Soomaaliyeed baan rabaa inaan soo qaato oo saameyn taban iyo mid toganba ku yeelanaya midnimada Soomaaliya. Afar beelood yaan rabaa inaan soo qaato.
Afarta marka midna labana malaha midnimada ka shaqeynaya miyaa, labana?
Waxay doonaan ba ha ka shaqeeyaan, maya, waxba kama wada shaqeynayaan afarta beelood. Afartaa beelood siyaasiyiintooda yaan ku baysgaraynaya. Marka ma aha beelaha waxaan ka hadlayno, waa siyaasiyiinta afartaa beelood. Haddiiba ay jiraan yacni siyaasiyiin macno leh oo ay leeyihiin, maxay doonayaan, maxay diidayaan? Ma midnimay doonayaan, ma midnimay diidayaan? Ma kala go' bay doonayaan, ma kala go' bay diidayaan? Qaabkaasaan rabnaa inaan u dhigno.
Bal waa soo dhawow.
Marka Waa afarta beelood: kow, beesha Isaaq; labo, Dhulbahante; saddex, Warsangeli; afar, Majeerteen. Yacni waa afar beelood oo si toosa iyo si tabanba ay u saameynayso. Yani waxaan Majeerteen ugu soo darayaa, waxaad moodaa yacni in aan looga maarmi karin xilligan marka laga fiiriyo dhinacyo kala duwan, gaar ahaan dhinaca waxaa la yidhaahdo abtirka oo ay iyadu ku doodo iyo maxaan ku idhahdaa juqraafiga intaba marka la fiiriyo, yani way ku jiraysaa.
Waaya.
Okay, beesha Isaaq maxay doonaysaa? Ma Soomaaliya inay kala go'do mise inay wada jirto? Dabcan ha igula yaabin su-aashaas, yani jawaabteeda marka la fiiriyo.
Waaya.
Beesha Isaaq dadku waxay u arkaan yacni midnimadii qeyb bay ka tahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaanka aqalka sare ee dalka iyo mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayagaa garwadeenka, ayagaa hoggaanka ah.
Waaya, dhinac midnimada way darinta ku fadhiyaan.
Ha, dee darintii ku fadhiyaan waaba guddoonkii baarlamaanka aqalka sare ee dalka. Soo garan? Ra-iisul wasaarihii dalkana way joogaan, waa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha. Marka ay sidaa tahay, de xaggana aynu yacni ku aragno qolale waa go-nay, Cirana iska xaadiriyey meesha la yidhaahdo Tel Aviv iska xaadiriyey.
Tel Aviv.
Waase beeshan siyaasiyiinteedu maxay doonayaan sideedaba?
Waaya.
Waa inaad yacni dadku ay fahmi karaan meeshan siyaasiga halkan lagu arka iyo ka halkan lagu arko farqiga u dhexeeya ama muxuu yahay waxa iyaga yacni kala kaxeeyey ee midba u dhinac u doonayo. Mase jirta aragti ay ku midaysan tahay? Dabcan marka waxaan jeclahay si dhaba inaan taas usoo koobo.
Aan gudaha Waaya.
Siyaasiyiinta beesha Isaaq, ama bari ha joogo ama galbeed ha joogo.
Meeshuu doonaba ha joogo, hal aragti buu aaminsan yahay.
Waa maxay tahay?
Oo ah yani inay Soomaaliya ka go'aan.
Ma xataa kuwan koonfur jooga?
Kuwa yani waxaa ugu doonista badan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Maxamed Jaamac in la yidhahdaan jeclahay. Ra-iisul wasaare Saalax Intan hadda Israa'iil ay ka heleen isagaa kasoo shaqeeyey.
Hahe. Ma isaga?
Isagaa ka shaqeeyey, ha.
Ee ra'iisul wasaare Jamhuuriyadda.
Isaga iyo ra-iisul wasaare safiirkii maxaan ku Hindiya iyo safiirkii meesha la yidhaahdo meeshan Geneva joogay, maxaa la dhahaa meeshaas magaceedii?
Hey.
Switzerland. Switzerland miyaa la dhahaa horta? Soo saas maaha? Qolada kii halkaa joogay iyo kii Hindiya joogay iyo Saalax yaa ka wada shaqeeyey.
Waa xiriirka Indiya iyo aqoonsiga baan
Ha, safiirkii Hindiya yaa maya Israa'iil in ay aqoonsato Somaliland ka shaqaysiiyey oo intay Ciro kaxeeyeen geeyey. Halkan aan ka sheegnay Ciro inuu tegey dhowr goor, soo maha?
Shalay wuu qirtay inuu October tegey.
Mid baa haahe Mid kale ay qarinayaan weli.
Kulan kale.
Ha, tegis kale ay qarinayaan, iyadana xilligeeday sheegi doonaan. Israailiyiintaa sheegi doon kanba Israailiyiintaa sheegtay, isagu ma sheegin, mana rabin inuu sheego.
Qoraal dabcan uu soo qoray, uu muuqaal uu soo dhigay.
Dee haa, af baa laga sheegay.
Markii labaad.
Qolkan waa markii labaad ee aan ku kulanno.
miya?
Kan maxaa Gideon Saar yaa yidhi qolkan waa markii labaad ee aan ku kulanno aniga iyo Cabdiraxmaan Ciro. Kulankanagii hore wuxuu ahaa buu yidhi, ama koobaad, kii koobaad buu sheegay, yani bishii Octoobar 10-keedii, 14-keedii, 2025, wax noocaasuu ku sheegay. Soo garan kii hadda ee maxaan ku idhahdaa mayna iyadana sheegi doonaa.
Hey, ee sanadka macnaha.
Sanadka bishii May.
Ha, kii waagi dhigta la waayey.
Ha, kii isna xilligiisaa la sheegi.
Hey.
Marka kaa xilligiisa waa lasoo dhaafay oo waxaa weye Siraha waxaa jira markii heer la gaaro kuwa la sii daayo.
Waaga safaaraddu soo dhexeeyey.
Marka tanna xilligeeda la sii dayn doonaa insha Allah tacaala.
Waayahay.
Marka siyaasiyiinta beesha Isaaq yacni ha ku kala daciifsanaato, laakiin aragtida ay ka midaysan yihiin, aragtida ay ka midaysan yihiin 100% la dhihi karo weliba waa in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale.
Laakiin dad aqoon-yahano oo dee nimankii la baxay marka la midnimo Baa jira.
War waxaa iska daa, waxaa iska daa. Waxaa iska daa, waa aqaliyaad waaye, waa qof iyo labo.
Hey.
Soo Iyaga naftirkooda, iyaga naftirkooda haddii ay arkaan Somaliland oo maxaan ku idhahdaa to xoogaa yar maaragtay guntiga xidhanaysa, xagay kasoo wareegayaan.
Marka actorkooda ka hadlaysa. Hey.
Soo garan?
Waaya.
Marka maxaa la dhahay, maalinkiina kii kale, kii kale, habeenkiina oday oday soo ma ahayn? Maalinkiina habar habar miya, habeenkiina habar habar, maalinkiina oday oday miya, wax noocaasa.
Waaya.
Habraha isu taga habeenkii oo habruhu waa isbooqdaan habeenkii, meeshay doonaan ba ha joogaan. Soo garan?
Waayahay.
Qolo marka nimankaasi waxay doonayaan iyaga oo aynu u xugminaynaa, mahay rabaan ha joogaane, in ay doonayaan maxaan ku idhaahdaa to inay Soomaaliya ka go'aan, meeshay doonaanba ha aadaane.
Waan garanay marka Isaaq waan garanay. Dhulbahanto ima marka kusoo xiga.
Dhulbahanta wax walbay doonayaan.
Wax walba.
Ha, waxba ma diidan Dhulbahanta.
Wax walba marka ka wada macnaha Oo noocee haddee?
Wax kasta way rabaan Dhulbahanta. Midnimada way rabaan, kala go-a way rabaan, maxaan ku idhahdaa Puntlandna way rabaan, Waqooyi Barina way rabaan.
Hay. Hay. De marka wax
Wax ay ka dayrinayaan Dhulbahante sideedaba ma jirto.
Hay.
Wax kasta Ha.
Sax baa marka aragtaas. Ya.
Ha, dhanki me yani dhan walba way rabaan.
Hey.
Haddii la midoobaya way rabaan, haddii la kala go-ayana way rabaan, haddii maxaan ku idhahdaa qolo walba meesheeda ay joogaysana way rabaan, haddii Puntland la ahaanaya way rabaan.
Hey. Hey.
Waay sababtaan saa u leeyahay?
Maxaa saa u leedahay marka?
Waxaa saa u leeyahay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyaga madaxweyne ka ah
Waay.
Dhulbahante. Soo runtay maaha?
Ahay, Firdhiya ka ah.
Ha.
Madad Xamaran ku arka sawirkiisa.
Xamar baa ku arkaysa.
Hay.
Soo garan meesha la yidhahda
Isagoo Jimcaali iyo Xamsi iyo Xasan la sawiran.
Haahe, meesha la yidhahda Hargeysa jagada saddexaad bay ka hayaan.
Ugu dambeyn baarlamaanka.
Waa guddoomiyaha baarlamaanka.
Hay.
Waa ninkii la dhihi jiray Faratoon.
Faratoon,
Magaciisii kale muxuu ahaa horta? Hebelkaa Faratoon. Isagii iyo ninka la yidhaahdo, isagii iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Maya, kan hadda meesha jooga waa ilma adeer, isku xaafad, haa.
Wasiirka ahaan jiray. Firdhiye.
Firdhiye iyo Faratoon.
Waaya.
Soo garan?
Waaya.
Midna waa madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, midna waa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda cadhaysan ee Somaliland. Laba soo ma aha halkaa?
Ahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland waa iyaga.
Hay, waa boosas muhiima dee.
Soo ma garan? Haahe, waa iyaga.
Hay.
De maya, awood ka sarreysaaba ma jirto. Tan waa awooddii saddexaad waay.
Tanna waa awooddii koowaad, tanna waa awooddii labaad waa.
Marka in Puntland ka mid ahaadana wuu rabaa inuu maamul noqdana wuu rabaa.
Waa Somaliland waa ka awooddii saddexaad oo way rabaan.
Hay, inay go'aan.
Soomaaliya garan oo jamhuuriyaddii way taageersan yihiin, way la dhacsan yihiin. Maxaan ku tan gooni isutaagga waqooyi barina way rabaan, de waaba iyagay ka bilaabataa kuna dhammaataa.
Hay, maamulka waqooyi bari.
Soomaaliya garan, haa.
Gooni istaag.
Taa Puntlandna dee waa qaybtooda, waa gooni isutaagi.
Hay, maamulada Soomaaliya ka mid ah.
Ha hadee, laakiin de wuxuu gooni uga istaagay soo maaha Hargeysa iyo Garowe.
Waaya.
Yuu gooni uga istaagay, taa waa ku raacsanahay anugu.
Marka Dhulbahanta wax walba wuu rabaa.
Ayagu wax walba way rabaan, marka waxba ma diidayaan, meeshii loo dhaqaaqaba way rabaan.
Warsangeli marka.
Dhan walba waa ugu badisaa.
Warsangeli aan u nimaadno marka, muxuu rabaa Warsangeli?
Warsangeli waxba ma rabaan.
Ya.
Waxba ma rabaan.
Ma waxbaba?
Totally ba, haa.
Sakuur madaxweyne ku-xigeenka amahan waqooyi bari, Puntland gudoomiye baarlamaanka ah.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland.
Wasiirada soo kumara Somaliland.
Ya.
Iyagu laftooda waxay u dhow yihiin Dhulbaanta.
Xaggaana Shiina Culay baa u jooga ku matala Hargeysa.
Iyagu laftooda Dhulbaanta way ka dhow yihiin, dhinac walba hurteeda.
Fiir, ma iyagu waxba ma rabaanba totally ba.
Hay.
Waxaan waa loogu yeedhiyey, waxaan hadda adigu waad sheegayso dan kama laha Warsangeli, waxba kama rabaanba. Kaa hadda haddii lasoo caydiyo madaxweyne ku-xigeenka ah iyo kaa guddoomiyaha baarlamaanka ah, laba haddii lasoo caydiyo, wax ay kala maqan yihiin Warsangeli iyo wax ay ugu maqan yihiin totally ma jiraan. Umana maqna, kamana maqna. Waka Warsangeli meel Sanaag la yidhahdo degan yahay, halkaas iyagaa baangadaha isu haysta, maalin baa 40 bay iska dilaan. Waxa keliya ay rabaan waa inay iyagu isdilaan.
Dhaqankaasi waa hormeyn lahaan jirin malaha.
Ha, waa ku cusub, Dhulbahantaa ku daartay. Waxaa la yidhi caddaan iyo madow ahayn ba waa la isgeliyaa. Dhulbahanto qori loo ordaayo cid walba gala somayna aqoon oo yani markay cid kaloo galaan waayaan iyagu isgalaan. Hadda Warsangeli baa bedelay booskii, sababtoo ah waqooyi beri bay noqdeen, waa iskula biireen, waxay ku daarteen Dhulbahantii baa hadda warhubka dhigada ku haya.
Kuleelkii. Waaga hadda ay maamulka ka mid noqonayeen waqooyi bari yaa waxaa la dhahaa nimanka Warsangeli niman iska qabow bay noqdeene, hadda waxaa kicin doona oo shii doona kuleelka Dhulbahanta.
Ayagii bay ka bilaabatay dhexdooda marka. Soo garan Warsangeli wax ay doonayaan oo ka maqan iyaguna kuma sheegi karaan, cid kale oo sheegtanahayn ma jirto, halkaas iska joogaan. Marka hadday ka tegi weydo, yacni saddexdaa maamul mid maxaa tidhi waa guddoomiyihii baarlamaankay ka yihiin Haa.
oo Puntland ah.
Midna waxay ka yihiin Madaxweyne ku-xigeenkii.
Waqooyi bari madaxweyne ku-xigeen. Xaggana wasiiray kula imaamayan.
Xaggana Shiina Culay baa ku betela.
Maya.
Anu kaaun baan aqaana, cid kaloon aqaano oo halkaa u joogta ma jirto.
Wasiir iyo waxbaa jiraan malaha.
Waa kuma? Ma garanayo dee kulley anugu baarlamaanka horta waxba kuma walahaba.
Wasiirada waxaa la yaqaana moota wasiirada aada iyo b d Kulli waa sidaan u malayn.
Ha. Soomaa garan, sidii xitaa waa la yaqaanaa.
Waayahay.
Way fahantaa hadda guddoomiyaha fiiri, kan guddoomiyaha baarlamaanka ka ah meesha miyaa taqaanaa?
Puntland. Puntland.
Ha.
Cabdirasaaq baa la yidhaha malayn.
Miyaad malaynaysa masoo hubtaa?
Cabdirasaaq ma waan jeclaa.
Ha, kulley anugu wax aqoon badan hadda malihi, sababtoo ah qofka waxaa lagu bartaa marxaladaha iyo xiliyadaa lagu bartaa. Hadda markii Warsangeli islaayey ee baabaha iska dhigay, isagoo dhex ordahaya maana arag. Soo caan bixi lahaa, waa fursadaha laga faaidaysto dadku caanimada ku raadiyaan, ka wax dilay iyo kala dilay inaad maxaan ku idhahda dhex orodo, soo agaran oo ka dhex odayayso.
Waay.
Kii muxuu ahaa Cabdi Ugaas
Sultan
kii maya, kii magaca lahaa ii sheeg.
Abwaan.
Abwaanka, haa.
Ninkii ahaa.
Magaciisa kale muxuu ahaa horta?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid. Cabdirashiid Abwaanka sidii looga dhigay madaxweyne ku-xigeenka miyaad dib u aragtay? Geeri iyo nolol miduu ku sugan yahay?
Dee firdhiyaa qariye malaha.
Ma see loo qarin karaa? Ma nin baa la qariyaa?
Nin weyn yahay.
Isaga ka buuran.
Bir gaabnaa.
Waraadha markuu banaanka joogay ninka orod badnaa ma jir, markuu Warsangeli dhex ordiyey ninka dhib badnaa oo ka nagnaglaysnaa ma jir. Hadda jaan iyo cirib meel dho isagoo shir qabanaya, isagoo meel jooga, sawirna miyaad ku aragtay? Sijeed iyo soo jeed toona.
Ma dhawitaan arkay iyadoo leeyahay madaxweyne ku-xigeenka waqooyi bari oo booqday meel heblaayo.
Wale.
Hay, laakiin dee gooji garan maayo, wax sawiraan ma arag.
Ya.
Gabadh meel socota arkay.
Gabadh meel socota arkaysa, anigu kuwaana ma arkin. Marka nimankaasi haddii hadda la dhaho kan guddoomiyaha baarlamaanka war maxaad doonaysaa ama Warsangeli muxuu doonayaa, isagu kuma sheegi karo. Dadkii intuu u tagana ma soo weydiinayo maxaad doonaysaa marka.
Ayagu midnimada waxay ka joogaan marka.
Ii kaadi dee, iyagu midnimo maba doonayaan, kala go-na ma doonayaan, wada joogna ma doonayaan, isfurid iyo isqabid midna ma doonayaan iyagu.
Hadda waa Warsangeli.
Ha, wax ay doonayaan ma jirto.
Soo nimankii boqortooyada.
Yaa hala wey dee boqortooyada xilli bay ahayd, waa lasoo dhaafay. Meel atoor ka kacay maxaa la yidhi dawac meel walba libaax aar ka kacay atoor farfadhiisay Soomaaliya maqal. Heerkii talada Soomaaliya hoggaankeeda ahaa ee maxaan ku yidhaahdaa to Yacni Suldaan Ina Cali Shire iyo raggii caanka ahaa ee waaweynaa ee hadda ku dheeda, rag waaweyn waa leeyihiin, laakiin raggii waxaa weeye rag baa qariyey. Soo ma garan?
Waayahay.
Raggii rag baa qariyey. Muhiimadda marka waxaa waaye, Warsangeli hadday shalay madax ahaayeen, hadday shalay milgal ahaayeen, hadday shalay maamuus lahaayeen, maanta anugu ma garanayo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan. Midna ma garan karaa Waana laga caqli badin karaa oo run baa fiican moogtahay, yacni waa ku khaldanaan karaa, laakiin aniga aragtidayda marka aan fiiriyen, kor iyo hoos ba ka dhowray, kor iyo hoos baa ka dhowray.
Waan garanay marka. Aan nimaadno marka.
Dhan walba u yiri.
Iska marisay.
Reer waliba reer maxaad doonaysaan aan idhi, waxa ii sheega un, waxaa ii sheega, maxaa kaa galay bay igu yidhahdeen.
Waayahay.
Soo gare inaanay waxba doonaynin ba marka ii soo baxay, iyagana halkaa iigu hay.
Waxaan u imaanaa marka beesha afraad, Majeerteen.
Majeerteen. Majeerteen.
Muxuu doonaya, muxuu isdiidiyey?
Jarteen waxna ma doonayaan, waxna ma diidana. Wax kastana way diidan yihiin, wax kastana way doonayaan.
Sidee? Bal meeshaas aan yar dul istaagno.
Ma jeerteen midnimada way doonayaan, haddana way diidan yihiin.
Isma qabanaysa dee.
Somaa gara? Ma jeerteen kala go-a way doonayaan, haddana way diidan yihiin.
Dee intaan ba loo tafsiir marka waaye.
Intaas way iska tafsiiran tahay. Dhowaan dowladda Puntland markii Cabdiraxmaan Cire uu tegey meesha la yidhaahdo Talaabiib markuu tegey, way ka hadleen, way soo dhaweeyeen.
Tel Aviv. Hey. Marka micnuhu waxaa weeye kala goy bay
Fiiri, way soo dhaweeyeen booqashada halkaa uu ku tegey ninka la yidhaahdo Ciro.
Ciro. Hey.
Waxayna bayaan dowladdu ku soo saartay in midnimada Soomaaliya halista ugu weyn ay wajahayso ayna ahayn Somaliland, ay tahay Xasan Sheekh iyo Xamar.
Ma sababeeyeen marka?
Ya maya, maya, sababta duuduub bay usoo tuureen.
Astaghfirullah. Hey.
Sidaa daraaddeed ma jirta midnimadana waa doonayaa, kala go-ana waa doonaya.
Hadda isma qabanaysee.
Shalayto waxaa khudbeeyey ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ah.
Ha, madaxweynaha Puntland.
Ha.
Hey.
Madaxweynaha Puntland baa horta.
Ha, hey.
Ma iga hubtaa?
Ha, madaxweyne jawaab buu fadhiyaa.
Haye.
Hey.
So waxaan moodi jiray hal mara inuu soo noqda. Isla shalay waa hadlayoo
Hey.
wuxuu ka hadlay yacni halista midnimada iyo inay Puntland doonayso midnimo Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay, yacni inay hab madax bannaan u dhaqmahayaanna wuu inoo sheegay.
Hey.
Maxaan ku yidhi?
Midnimada Soomaaliya rabaan ugu sheegay.
Ha.
Ha madax
Inay si madax bannaan u macaamilayaan dowladaha ay ula jaan maaragtay Ula tacaamulayaanna wuu inoo sheegay.
La tacaamulayaan. Hey.
Bal adigu isu kay qabadsiide.
Dee xaaladda keenaysa Soomaaliya.
Qodobka 120aad iyo qodobka 104aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya iyo qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 43aad iyo 47aad ee dowladda Puntland dastuurkeeda ah, intaasaan wuxuu yidhi isku qaaci isku yaaciyey oo markaan isku geeyey waxaa kasoo dhex baxday in, maxaan ku idhahdaa, Puntland ay midnimada Soomaaliyana doonayso, si madax bannaan ay u dhaqmayso.
Dastuurka qoraya marka. Qayb go-ida ku jirta.
Intaasoo qodob buu daliishaday. Adu bal adigu kaalay kala saar.
Hey.
Eeg. Waa caqliyadda marka adoo cadhaysan seexato,
Waayahay.
adoo cadhaysan markaad seexato, yani farxad kusoo kici maysa.
Ha. Waayahay.
Adoo daandaansan baad soo kacaysaa. Caqli daandaansan baa la yidhahdaa.
Waayahay. So
Caqli waxaa weeye, ma garanaysaa, jaawareersan, caqli jaawareersan oo maxaan ku idhahdaa to caddaanka iyo madowga isaga dhex jira.
Waayahay Jaamacow, waxaan rabaa marka aad afarta waad ka hadashay.
Hay.
Nin walba wuxuu doonayay, wuxuu diiday waad sheegtay.
Hay.
Beelihii kalena dabcan dee maada xusin, waaweynaa iyagu lafska
Beelaha kale waxay doonayaan, iyagu waxaa weye waa suursan yihiin markay hurdada kasoo kacaan. Markay Habar Gidirta iyo, maxaan ku idhahdaa, Ugaadeenka iyo Abgaalka iyo iyagu waxaa weeye Raxanweynta iyo Murursadaha iyo Mareexaanka iyo markii ay hadda iyagu howlo kale ku mashquulsan yihiin, qaarkoodna waa iska jiifaan, qaarna meeshiiba waa laga haystaaba oo halgan bay ku jiraan. Oo hadda cid wax weydiinaysa ma jirto. Waa ummad xornimo doona, waa reer Koonfur Galbeed. Marka qolyahan kalena iyagaa isku mashquulsan. Soo garan.
Waayahay, afartan marka in Soomaaliya ay kala go'do iyo inay wada joogto, mayagaa lafdhabar u ah haddaad sheegtay?
Ha, waa bridge marka laga hadlayo midnimada Soomaaliya, waxaa bridge u ah Sool iyo Sanaag. Soo garan? Labadan kale ee midna midnimo inay doonayso diidaysana sheegto, midna ay doonayso, maxaan ku midnimo inay doonayso diidaysana sheegto. Yani maamulada Puntland iyo Somaliland waa isku mid waay, waana midnimo doon, waana kala go'doon.
Puntland iyo
Iyo Somaliland wax farqiga udhexeeya male.
Hay hay.
Wax farqiga udhexeeya male. Mid walba qayb ka mid ah waxay joogtaa Xamar, midnimaday u dagaalamaysaa oo difaacaysaa oo sharafka iyo karaamada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed number one baan ka nahay bay leeyihiin. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Soomaaliya, kana waa taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed baa u joogada meesha. Soomaalida garan oo isna midnimadii iyo inuu difaaco wadajirka ummadda Soomaaliyeed baangada u haysta. Soo gara taliyihii qeybta 54aadna waa lasoo magacaabay, waa nin maxaan ku idhahdaa isna Majeerteen. Soomaalida fahmay. Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninkii baagi loo leeriyey muxuu ahaa?
Ke.
Sintinow.
Juxa.
Juxa la dhahaa horta. Sirsintinow. Sirsintinow iyo magaciisiina waxay ku leeyihin victim baaba nahayba.
Wayay u yihiin.
Ya Soomaali baan victim nahay, waa laisugu kala tego, waa nala dilay oo baangadaa nala dhacay, annaga iyo Somaliland ba laba dhibanayaal baan nahay. 24 hours waa cabanayaan oo eed bay sheeganayaan oo meelaan joogna ma aragnay ku leeyihiin. Soo agar. Somaliland
Iyaguna lafaha soo qaatan marka.
Meelay lafa u doontaan baan jirin oo soo qaadan. Soo agar. Ma aha, ma dadka kale lama qabaan. Waa in yar weyd inta lafaha haddii ay helayaan raadin lahayd. Waxaa kow ka ah Juxa. Anuu hadda cid kale oo Majeerteen hadda lafa qaadan lahayd ma aaminsan inay jirto.
Waan isaga
Laakiin kolley Juxa haddii uu helayo xoogaa waa qaadan lahayd, laakiin ugu dambeyntii de isagii baa laga daba keeno layidhi bax. Oo maxaa weedaay intaas ugu beer la hawsan jiray, soo ma ahayn?
De ma victim baan nahay baa ugu darta marka.
De haa, calaacal ku badiyey, calaacal ku badiyey. Bahalka calaalka haddaa badiso bilaanku waa kula yaab. 24 hours haddaad calaacal u taagnaato.
Siciidna wax iska dhicin jiray.
Markii xilka Haa.
Sar wuu calaacalay.
Kana wuu calaacalay. Hadda gabayga uu ka tiriyey markii xilka laga qaaday miya aragta?
May.
Uma fadhiyin layidhi, taaba uma joogin miya wax noocaas.
In laga qaado macnaha.
Haa.
Xilka.
Waxaan waa calaacal iyo dood iyo maxaa weye wasiirka ugu mayalka adag buu ahaa. Muxuu ahaa? Puntland Virus miyaa la yidhahdaa qolada yani soo hogaamiyahoodii ma ahayn?
Puntland virus ah.
Qolada Puntland Virus la yidhaahdo oo Facebooka ka dagaalanta iyo TikTok sida la ii sheegay.
Hay waaye.
Soo hogaamiyahoodii ma ahayn? Soo ninkii aasaasay isaga ma ahayn? Yani waa qolyahan maxaa la yidhahda xag jirka ah. Xag jirka wax noocaasa. Groupkaas marka yani yuu dabcan hogaaminaya. Marka Puntland iyo Somaliland siyaasiyiintooda, yani beelaha kama hadlaya aniga guud, haddii si kale loo dhigo siyaasiyiinta Isaaq iyo Majeerteen waxay doonayaan iyo waxay diidayaan, yani markii dhinac laga fiiriyo waad ku jaha wareereysaa. Dabcan waa cilmi inaga sarreeyaan isle, dadku waa dad aqoon-yahanaa, way inaga cilmi badan yihiin. Iyaga waxaan ka ahayn inay wax yaqaanaan uma yaqaanaan oo waa jaahil bay dadka u haystaan oo kale oo dhan waa jaahiliin bay aaminsan yihiin. Marka maadaama ay naga cilmi badan yihiin, waa aqoonta ayna dheer yihiin baan is idhi.
Qaab dhaqankooda.
Habdhaqanka yacni ah in dhan walba ay maxaan ku idhahdaa to dee midnimada iyagu doonaan haddana diidan yihiin, inay iyagu gooni istaagi doonaan haddana ay diidan yihiin. De waa culumta cid fasiri karta ayna jirin qof cilmi ule mooyaane. Wal waxaan jeclaan lahaa, annagu waa ku wareeray dadka iyagii juhalada ahaaye, bal dadka cilmiga lahaa inay nooga soo jawaabaan oo noo soo sheegaan dadka midka midnimada wada doonaya ee haddana diidan midnimadii iyo midka doonaya maxaan ku idhahdaa kala gu'i ee haddana isla isagu diidan kala gu'i, bal heerka yani maxaan ku idhahdaa aqoontaas inay maxaan ku idhahdaa jawaab naga siiyaan.
Aad baa umahadsan tahay. Waaga daawadayaal, Jaamac waa mahadsan yahay. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.